Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinta wararka Bariga Dhexe oo caawa isbedbedelaya. Gobolka waxa u dhexeeya dagaal iyo diblomaasiyad marka la fiiriyo sida ay iminka wax u socdaan. Waa 6da May sanadka 2026. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday filashada weerar cusub oo lagu qaadi karayo, xilli wararka ka imaanaya gobolku ay tilmaamayaan suurtagalnimada heshiis la gaari karo oo ku saabsan colaada muddada dheer halkaasi kasoo taxnayd. Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ninka ah gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, ayaa waxauu yidhi: "Shacabka wadanka Iiraanow, laba arrin baa inoo taalla. Mar waa inaan dagaalano, aan isdifaacno, ama waa inaan isdhiibno, waa sida Maraykanku ay doonayaane." Warka ayaa isbedelaya, xiisaduna waa kululaanaysaa. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Isla wararkaasi Iiraan ka imaanaya haddii aan eego, dalkaasi waxaa lagu soo waramayaa, sida goordhow telefishinka Aljasiira uu baahiyey, saddex dhinac in loo kala jabay. Qayb odhanaysa uraniumka aynu naaxinay nabad aan ku bedelanno, kuwo odhanaya waa qadiyad qaran, iyo kuwo dhexdhexaada oo raadinaya xal meel dhexa ah. Haddaba xaggee wax u dhammaan doonaan? Iiraan markaan ma u muuqataa in la dhexgalay oo siyaasad ahaan aada isleedahay saameyn ayay arrintaasi u yeelanaysaa? Xogtan Aljasiirana sidee loo fasirayaa caawa la baahinayo? War baan arrintaa idinka siin doonaa. Sidoo kale, markii ugu horreysay nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqay dagaal inay ku qaadeen Beyruud, lana dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka xisbiga. Erdoganna waxa uu bilaabay ciyaar kale oo siyaasadeed oo gobolka Bariga Dhexe ah, kadib markii dowladda Sacuudiga isagu ay qaateen mas-uuliyiin ka socday kulamo albaabada u xiran yihiin oo warbaahinta laga ilaaliyey. Xog soo baxaysa waxay tilmaamaysaa isbahaysi military ayaa la qorsheynayaa in laga sameeyo gobolkaasi oo Sacuudiga iyo weliba dalka Turkigu ay qeyb ka yihiin, dowlado kalena ay raaci karaan. Maxaa warbaahinta loogu diiday? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale kusoo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saare. Khiyaaray, aad baad idinku mahad celinayaa inaad nala joogtaan. Waxa ay jeedisa caawa hadal aada u kulul oo ay leedahay Maraykanku waxa uu doonayaa inaan isdhiibno. Mas-uul sare oo lagu magacaabo Maxamed Baaqir, oo ahna afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan, ayaa goor dhow la hadlay warbaahinta wadankaasi. Cod fariin ah oo shacabka loo gudbiya ayuuse soo diray, waxaana uu leeyahay suurtagalnimada weerar in la inagu qaadi karo ayaa muuqata. Dowladda Iiraan waxaa loo baahan yahay shacabkeedu inay isdifaacaan oo ay ka hortagaan tillaabo kasta oo la qaadi karayo. Warbixintu waxay leedahay gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa fariin cod ah u diray shacabka wadanka Iiraan, kuna sheegay in cadowga uu doonaya, buu yidhi, in ay Iiraan isdhiibto, isagoo sidoo kale muujiyey in aan la kala saari karin suurtagalnimada weerar cusub oo in aan la biciidsan karin suurtagalnimada weerar cusub oo dalkaasi lagu qaadi karayo. Qaalibaaf ayaa shacabka ugu baaqay in ay xoojiyaan adkaysiga dhaqaale iyo midnimada qaranka, isagoo sheegay in Iiraan ay gasho marxalad cusub oo iska caabina. Waxa uu xusay ka qaybgalka shacabka, aqoon-yahanka iyo muwaadiniinta Iiraan ee dibadda ku nool in ay door muhiima ka qaataan fashilinta, buu yidhi, waxa uu ugu yeeray shirqoolada cadowga uu wadankaasi u maleegayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in cadaadiska dhaqaale loo adeegsanayo sidii loo jilcin lahaa Iiraan, hase yeeshee uu adkeeya, buu yidhi, suurtagalnimada weerar military oo argagax leh oo meesha imaan kara, taas oo dowladda Maraykanku iyo dhinacyada gacansaarka laleh ay ka qaadi karayaan dowladda Iiraan. Qaalibaaf ayaa tilmaamay in guusha kama dambaysta ah ee Iiraan ay ka dhigi doonto, baa layidhi, dal saameyn weyn ku leh nidaamka caalamiga, isagoo ku adkaystay shacabka iyo mas-uuliyiinta inay qaataan habmaamul iyo dowr aada u wanaagsan. Dhinaca dhaqaalaha waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ka shaqaynayso wax ka qabashada sicir bararka, islamarkaana uu shacabku codsaday iska dulqaadka waxa hadda haysta ee dhibaatada leh. Isla arintaasi marka la eego ee wadanka Iiraan caawa la xiriirta, waxaa soo baxaya Warar ku saabsan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan saddex garab inay noqdeen: kuwa doonaya uraniumkan lagu haysto iyo nuclearkan la doonayo in la sameeyo in dalka laga saaro oo nabad lagu badasho, Iiraanna ay dib cagaheeda isugu taagto; kuwa odhanaya waa qadcas oo lagu gorgorinayo wadamada reer galbeedka ee Maraykanku uu ka mid yahay; iyo kuwa meel dhexa taagan oo odhanaya tilaabo kastaba ha la qaado ee midnimada shacabka iyo qaranka wadanka Iiraan ha la isku qaado. Sida telefishinka Aljasiira warbixin taxliiliya uu qoray uu ku tilmaamay, arinta ku saabsan uraniumka la naaxiye ee Iiraan ayaa noqotay mid si weyn dood uga dhexdhalisa, baa layidhi, kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha wadankaasi, iyadoo lagu doodayo in loo arka hab difaac iyo cadaadis siyaasadeed ama inuu noqdo, baa layidhi, culays diblomaasiyadeed oo ka hor istaaga wadankaasi inuu galo heshiis weyn oo mustaqbalka ah. Qaar ka mida garabyada midigta ee siyaasadda Iiraan ayaa u arkay uraniumka la hodmiyey inuu yahay damaanad qaran iyo qalab lagu cadaadinayo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxaana ay adkaysanayaan in aan la aqbali karin in la joojiyo ama laga saaro dalka, iyagoo ku tilmaamaya qadcas oo aan laga gudbi karin. Dhinaca kale, mas-uuliyiin iyo falanqeeyaal isbedel doon ah ayaa qaba haddii uraniumka la haysto iyada oo aanay jirin, baa layidhi, heshiis siyaasadeed cad, uu isu bedeli karo culays joogta ah oo kordhiya cadaadiska dhaqaale iyo halis kale oo la xiriirta tillaabo military. Waxaanay soo jeedinayaan in loo bedelo faa'iido siyaasadeed iyo dhaqaale oo la taaban karo oo heshiiskaasi lagu gaari karayo. Mas-uuliyiin sare oo Iiraana ayaa mar kale ku adkaysanaya in dalka aanu aqbali doonin in uraniumka meesha laga saaro, iyagoo ku tilmaamaya barnaamijka nucleerka mid la xiriira madax banaanida iyo horumarka cilmiyeed ee dalkaasi. Sidoo kalena sheegay keedka uraniumka heerka sare ee la hayo goobo ammaana oo uu leeyahay muhiimad weyn oo istaraatiijiyad u leh wadankaasi. Dhinaca kale, codad siyaasadeed oo dhexdhexaada ayaa soo jeedinaya in xalal dhexdhexaada la isla arko, islamarkaana muhiimada ugu weyn la siiyo midnimada qaranka iyo weliba shacabka wadanka Iiraan in aan la kala geynin. Haddii aan sii eego wararka ka imaanaya gobolka, ciidamada Israa'il ayaa caawa ku dhawaaqay in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisballah, kadib muddo bil kadiba oo duqeyn lagu qaaday magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu iyo wasiirka dagaalka Israel Katz ayaa labadaba ku dhawaaqaya in dagaalkan sii socoshadiisa uu iminka guulo waaweyn keeni karayo. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay duqeyn ka fulisay magaalada Bayruut ee caasimada Lebnaan, taasoo noqotay weerarkii ugu horeysay ee noociisa ah tan iyo markii Iiraan la sheegay in xabad joojin dhaqan gashay ay qaadatay bil ka hor. Weerarkaasi ayaa lagu sheegay in lagu beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan ururka xisbiga, gaar ahaan taliyaha cutubka Ridwaan lagu magacaabo ee sida u tababaran kumaandooska. War ay si wada jira u soo saareen ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Katz oo ah wasiirkiisa dagaalku waxay sheegeen in ciidamada ay qaadeen howlgal ay ku beegsadeen hogaamiyaha ka tirsan Ridwaan, iyagoo bartilmaameedsada, baa layidhi, goob uu ku sugnaa oo gudaha nidaamkaasi ah, ciidamadana aanay guud ahaanba joogi doonin, cid ka difaaci kartana aanay jirin. Sidaa wararku ay tilmaamayaan, sargaalkan la dilay ayaa waxa oo lagu magacaabaa Malik Baluut oo iyo ku-xigeenkiisa, inkasta oo aanu jirin il kale oo madax bannaan oo xaqiijinaysa ama diidaysa sheegashada Israa'iil. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Lubnaan ayaa sheegaya in qarax xoogan laga maqlay agaarka koonfurta, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Daahiya, halkaasi oo qiiq weyn lagu arkay kadib markii duqeyntu ay ka dhacday aagaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa doonaya isbeddel weyn oo siyaasadeed in laga sameeyo gobolka Bariga Dhexe, waxaana kulamo uu la qaatay warbaahinta loo diiday xubno sarsare oo ka mid ah dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Warbaahinta qaar ayaa ku waramaya inay jiraan doodista la xiriirta dhismaha isbahaysi military oo dunida Islaamka ka hirgala, kaasoo dowladda Sacuudiga, Masar iyo weliba dalka Turkiga ay hadda hormuud ka noqonayaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa kulanka la sheegay, sida wakaalada Anadolu ay ku warantay, inuu ahaa mid si qarsoodi ah uga dhacay gudaha xarunta madaxtooyada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo Turkiga oo ay ka mid yihiin wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan, madaxa xafiiska isgaarsiinta madaxtooyada Burhanudiin Duraan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo amniga wadankaasi, iyo agaasimaha xafiiska gaarka ah ee madaxweynaha Xasan Dogan. Kulanka ayaa lagu tilmaamay mid looga xaajoonaya xiriirka labada dal, gaar ahaan xiriirka labada dhinac ee ka shaqeeya iskaashiga siyaasadeed iyo amniga dhaqaalaha. Dhinaca kale, kulanka Ankara ka dhacay ayaa yimid kadib markii la qabtay shirka golaha iskuduwidda Turkiga iyo Sacuudiga oo si wadajira u hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee labada dal. Golahan ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii, waxaana hanaan rasmi ah lagu xoojinayo wada shaqaynta labadan qaran, waxaana iminka la isku dayayaa labada dhinac in ay sameeyaan isbahaysi weyn oo military oo ay qeyb ka yihiin wadamada Masar, Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga, iyadoo jiri karaan wadamo kale oo ku yaala dunida Islaamka oo ku biiraya, xilli xaalada gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid xasaasi ah. Khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyaddana intaa haynoo jooga caawa. Waa mahadsantihiin.